Muqdisho xilliyo adag ay martigelisay mahadhooyin kala duwan ay u geysteen dagaallo sokeeye oo dalkan ka qarxay, hadda waa mid ay ka dabargo'ayaan raadadkii ay ku reebeen colaadahaasi marka la eego xaaladda nololeed ee ka jirta Muqdisho xilliyada habeenkii ah. Sawirrada iyo muuqaalada laga baahinayo Muqdisho habeenkii waa mid farxad gelin karta muwaadin kasta oo ku hanweynaa horumarka caasimadda. Ganacsiga magaaladu waa mid kobcaya, waxaana ganacsatadu ay shaqada ku jiraan ilaa habeenkii goor dambe.
Habeenkii saaid ugu badan tahay shaqada habeenkii ay kala socotaa.
Waa tahay, maxaa habeenkii bal ka waran, waa adigana ganacsadaa dabcan, isbeddel nooca aad dareemeysaan?
Isbedel badan oo fiican oo Oo xilliyada hore ka fiican, qalaasi oo jira kahor isbedel ka fiican hadda dareemayna.
Aad dareemaysaa xilliyada hore?
Hadda waa saacan, waa 3 saac camal ilaa 6 saac, 9 saac waa la shaqeyn karaa, waa la gaaraa.
Gaaraysaan oo habeenimo.
Haa.
Waa tahay, ganacsada kale ee reer Muqdishona maxaa ugu baaqaysaa, qaar laga yaabay in aysan iyaga xilliyada habeenkii shaqayn?
Waxaa uu baaqaa in ay shaqaystaan habeenkii aa suuq leh, saasoo uu baaqaa.
Oo habeenkii shaqadu ay aad u badan tahay mise?
Shaqada habeenkii ay badan tahay, habeenkii wax la helaa.
Bajaaj waa nooc gaadiid oo si weyn uga shaqeeya Muqdisho. Darawallada ku shaqeeya waa kuwo fursad u helay inay ku shaqaystaan habeenkii, waxaana ay sheegeen in habeenkii xitaa ay ka fursad badan tahay maalinkii marka loo eego shaqadooda.
Xilligaanaa fiican, been lama raba, mogtahay. Waxaa la yidhi nin adduunyo joogo maxaa aragta kuu laaban ya tii hore hadda meesha aan ka hadlayno Bermuda maahano, dhagaxaa ku degsanaa jiray, haddana maanta say u shidan tahay.
Way furan tahay waddadii.
Waddada waa furan tahay, guryihii waa la wada dhistay, magaaladii waa soo naqatay. Marka waxaa la rabaa in bajaajleyda shaqaysato lagu daydo. Anigu baasaboora laga keenay ma oo la yidhi meel alla ma rabtaan kugeynaa, asan diiday inaan shaqaystaan diyaar u ahay. Haa, ku shaqaysato waddan shisheeye waxba maahan.
Wallaahi isbeddel niyahu waa badan yahay, kaafi kala dheeri waaye. Waa dareemi kartaa hadda shalay toole, hadda laga soo bilaabo 16ka 15 oo kale, dhalinyarada aad u taariibaya bajaaj macnaheeda ma fahansanin.
Bajaajka ayaa shaqa
Aada weyn hadda
habeenkii marka waa shaqaysaa adiga?
Ilaa iyo habeenkii xilligaa rabto 2 saac, 8 saac aan shaqeeyaa magaalada, maasha Allah. Marka waa ku duwanta dhalinyarada shalay maanta.
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, marka hadda waqtigan waa iska shaqaysanaa habeenkii, qalalaaska hore ma qabno, alxamdulilah, waa nabad qabnaa. Waxaa dhihi lahay inay isku tixnaadaan oo habeenii maalin shaqaystaan, inkastoo waddanka sida hore ahayn oo hadda ka fiican yahay, inkastoo dowladda yar aan haysano, alxamdulilah, intaasaan dhihi lahay.
Dhallinyarada ku caweeya degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood aan goobo kala duwan kula kulannay ayaa inooga sheekeeyey farqiga u dhexeeya xilligii hore Muqdisho iyo hadda waxa uu muuqanaya.
Farqiga Muqdisho hadda ay ku sugan tahay waagii hore iyo hadda farqi weyn u dhexeeyo. Waagii hore dhalinyarada meel lagu fiidsado ma jiri jirin amniga xaggeeda. Hadda meel walbaa lagu fiidsan karaa dhalinyarada. Waxaa waaye mataqaanaa meelo badan oo horumar lagu sameeyaa jirto oo lagu fiidsan karo. Sidii hore iyo hadda waxaa waaye waxaan is dhihi karaa habeen iyo maalinay kala tahay bis, saasaas dhihi karaa.
Xilliyada habeenkii waxa waaye isbeddel ay jiro, waa la fiidsadaa.
Maasha Allah, maasha Allah, isbeddelaa jiro, waa la fiidsadaa. Dhalinyarada macnaha habeenkii aad u fiidsaa, ilaa iyo waxay ku gaaraan 6 saac, 7 saac qaaraa ku gaaro, maasha Allah.
Haddaan ka hadlo magaalada sida hore iyo sida hadda ay tahay, wallaahi lagama hadli karo, ma laga sheekay karo. Isbedelooyin inuu ku imaadina adduweyne anaga iska daya, adduweynaha xataa ayaa ka hadlaya taas, ma fahanteen?
Isbeddel aad dareemaysaa?
Wallaahi waxaan dareemayaa farxad iyo waxaan dareereen iyo qayreen ayaan dareemayaa, maba ka hadli kara farxadda daraaddeeda ayaanba ka hadli karin waxaan dareemayo.
Xilliga hore meeqaa ku gaari jirtay ilaa xilliga hore habeenkii ama?
Xilliga hore wallaahi 1 saac buu guryaha waa geli jiray, haddana 9 saaca soconaa iyo 10 saaca soconaa. Marka nabadgelyada waxa waaye magaalada imaada, qurb joogta wixii meel kasta kuma qayin imaada meeshaan, waxa waaye waan aad ugu farxaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qudhayda waxaan ka tirsanahay dhallinyarada halkan u soo caweysin tagay oo doonaya in ay ku fiidsadaan iyaga oo markaasi aynay jirin wax dhibaato ah ay markaasi dareemayaan. Shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed ama ummad welibaba waxaa udubdhexaad u ah dhallinyarada oo markaasi sida bulsho walba ay og tahay u noqda iftiin markaasi u horseeda. Hadda waxaa ila jooga qaar ka tirsan dhallinyarada Muqdisho. Waxay iyagana dabcan aan kala sheekaystay dareenkooda ku aadan iyo isbedelada jiray ee Muqdisho. Waxaana qaarkood ay iga warrameen waxyaabaha markaasi ay dareemayaan.
Maasha Allah, waan dhowahay. Runtii xilliyadii hore La ogyahay somaa waqti adag ay jirtay, aduu qofkii soo habsaamaba 2 saac oo xaafadda geli jiray ilaa maqribkaba. Haddana maasha Allah, aduu ilaa intaad doonta soo jeedi kartaa ilaa xilli dambo.
Isbeddelaa jira marka xilligii hore xilliga?
Aad iyo aad, isbedel weyn weliba xitaa.
Isbeddel weyn.
Haa.
Waata xilligii awil haddii salaada cishaha kadib gurigaa lagu noqon jiray dabcan.
Hore ka xaroonaysaa.
Labada farqi markii loo fiiriyo wax weyn noo dhexeeya, sababtoo ah xilligii hore markii la daahaba waxaa waa 3 saac, 2 saac oo la hooyi jiray, laakiin hadda waxaa waa waqti badan. Amniga u sabab ah inaan muddo badan aan wada shaano, dhalinyarta aan la sheekeysano, aan waqti badan aan ku qaadano.
Marka isbeddel aad dareemaysaa?
Isbeddel aad u weyn aan dareemaynaa.
Marka ilaa iyo xilligii 4ta ilaa waxaa gaartaa?
Ilaa 6 saac, 7 saac habeenimo aan gaarnaa. Haa, mudansa.
Xaaji Mascuud waa indheergarad waayo kala duwanna u soo joogay Muqdisho, waxaana uu ka sheekaynayaa isbeddelka ay ku tillaabsanayso caasimadda, isagoona dhanka kale dardaaran u jeediyey shacabka iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed.
Muqdisho waayo badan bay soo martay. Waxa mataqaanaa maaragtay dagaalo sokeeye, dowlad dhibaato, muxuu ahaa maxkamadda islaamiya, khayr fara badan, marba meel baa lagu soo dhacayay, laakiin hadda waa meesha ugu fiicnada waa isleeyahay insha Allahu inay marayso.
Waa tahay. Hadda bal ka waran isku socodka dadka iyo dadweynaha iyo gaadiidka sida hadda ay u socdaan, ma is leedahay horumaray samaynaysaa caasimadda Soomaaliya?
Aad iyo aad, aad iyo aad horumaray samaynaysaa. Keliya waxaa ka dhiman maaragtay shacabka mataqaanaa maaragtay dhaqaalahooda oo loogu adeego, oo waddooyinka loo dhiso, oo waddooyinka mataqaanaa loo furo, oo muxuu ahaa maaragtay la hagaajiyo maaragtay dariiqyada, oo muxuu ahaa si maaragtay gaadiidku maaragtay oo nafis u helo, in waddooyinka la hagaajiyo oo dadka shacabka mataqaana dhaqaalahooda loogu adeego oo aan dhaqaalaha mataqaanaa laga taatikaynin. Keliya intaas keliya ayaa mataqaanaa shacabku u baahan yahay bis.
Geedigan dheer iyo hayaanka ay ku jirto caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho waxa ay u muuqanaysaa mid kula tartami karta dhiggeeda ee caasimadaha kale ee dunida ka jira horumarrada iyo bilicda markaad eegto Muqdisho. Isxaaq Rashiid Maxamuud, VOS TV, Muqdisho.